الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baanu ku ballamaynaa sida ay tahay wasiyat Allahi subxaanahu wa tacaala lilawaliina waalaakhiriin: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxa aanu ka baqayno cabsida Ilahay baan kaga badbaadayna. Waxaanu naga maqanna oo aanu khayro aan doonaynana cabsida Ilahay baan ku helayna. Waxa khayro inoo yaallana cabsida Ilaahay buu ku baaqi ahaan karaa. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baa lagu ilaaliyaa, midda maqanna lagu baadigoobaa. Taa gadaasheed waxaanu doonaynaa Ilaahay idanki inaanu wuxuun fadliga istikfaarta aanu isxasuusinno. Alistikfaar subxaanahu wa tacaala oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto algufraan, dhaafid, dhaafid, yani cafis. Istikfaartu waxa weeye macnaheedu khaladkii iga dhacay Ilaahu iida, Ilahu iga dhaaf. Bimacnaa cuquubada ka ratibni lahayd ama ka dhalanaysa khaladka aan galay, cuquubada ka dhalan lahayd oo ahayd mid adduun oo in adduunka lagu ciqaaba ah, ama mid aakhiro, aakhiro in lagu ciqaaba ah. Ila adduunka waa la isku ciqaabaa, masaa'ibtu waa ciqaab bay u badan tahay inay noqdaan almasaa'ib, oo haddii ay tahay waxa la yidhaahdo wax kastoo dadku ay dhibsanayaan, ama xanuun ama faqri ama welwel ama musiibo kaloo geeri, waxaasoo dhani masaa'ibtu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Dembigaa wey, dembiga wey. Aakhirana waa la isku ciqaabaayo, kuwa adduunkaa sahlan, aakhira naar baa la isgeeyaa. Marka istikfaartu waxa weeye macnaheedu Ilaahu dembigii aan galay ii caf, cuquubadii ka ratibni lahayd adduunkana ha igu ciqaabin, aakhirana Allow ha igu ciqaabin wey macnaheedu saa wey. Istikfaartu marka waa ammaan, qofku inuu cuquubada aamin ka noqdo bay sababto. Waayo haddii dembigii lagaa cafiyo, macnaheedu waxa weeye waa lagu cafiye, laguma ciqaabayo wey, laguma ciqaabayo. Risiqaan ciriiri kaa gelay, cudur baan adduunka ku imaanayn. Aakhirana haddii lagaa cafiyo, dee dembi iyo naar ma gelaysa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qur-aankiisa dadku laba ammaan inay leeyihiin. Ammaanka kooda waxa weeye oy ciqaabta kaga badbaadayaan adduunka, ciqaabta adduunka. Laba ammaan baa looga badbaadaya in adduunka laisku ciqaabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam joogistiisa, intuu nabigu calayhi salaatu wasalaam joogay, ummadda ciqaabta isagaa loogu naxariisanaya, lama ciqaabay. Midda labaadna waxa weeye istikfaarta. Alla wuxuu leeyahy: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alla subxaana wa tacaala maaha mid ciqaabahaya adigoo dhex jooga, Allana ma ciqaabaya intay istikfaaranayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahis baa oofsaday. Waxaa inoo haray oo aan cuquubada kaga badbaadi karna waa alistikfaar. Shaydaanka Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yahay shaydaanku wuxuu yidhi dadkii ciqaab baan ku halaagay, iyaguna waxay ugu halaageen istikfaar. Shaydaanka markaa waxa shaqada uu hayo waxa baabi'iya waa istikfaarta. Qofkii wuu turoonturaynayaa, wuu dhibaataynayaa, dembi buu ku ridayaa, waa u qurxinayaa, xaggu kala wareegayaa. Wixii marka warqadda lagu qoray waxaa baabi'inaya istikfaartaa baabi'inaya. Istikfaartu marka wax aad aad u weyn wey, wax aad u weyn wey. Sidaa darteed ba Alle subxaana watacaala aayadu wax ka badan inaanu asaga u istikfaarano inagu amro. Alla wuxuu leeyay: wastakfiru Allaha ina Allaha gafuuru raxiim. Ilahay dembi dhaaf weydiista, Alla waa idin dhaafaya. Alla wuxuu leeyay: wa an istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayh. Ha, Ilaahay istikfaar weydiista una toobad keena, una toobad keena. Alla subxaana watacaala wuxuu ammaanay dadka istikfaarta oo tilmaamaha jannada markuu Alla subxaana watacaala ka sheekeeyey, adduunyadu wax qiima leh inaysan ahayn markuu Alla soo sheegay, dalika mataacu alxayaati dunya uu yidhi, ayaa waxaa la yidhi: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waazwaajun mutahhara waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Waxaa lagu ammaanay marka inay yihiin walmustakfiriina bilasxaar, waktiga suxuurta oo habeenka markii lix meeloodoo shani tagtoo meelay dhiman tahay, lix markii loo qaybiyo shani markay tagtoo meelay dhiman tahay, waktiga suxuurta wey. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, yani 2 saacadood meelaha markay habeenkii ka dhiman tahay, xilligaas waa waktiga suxuurta wey. Xilli suxuureedkaas in Ilaahay subxaana watacaala toobadkeen la weydiisto, in Ilaahay loo istikfaaro oo Alla subxaana watacaala loo noqdo, dembi kastoo la gala in Ilaahay looga toobad keeno. Xataa Alla subxaana watacaala markuu inoo sheegay jannada dadka uu diyaariyey, tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Dadka jannada gelaya, ahlu jannaha, jannada dadka gelaya wax ka mid ah: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstagfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Balday bal aayadda u fiirso, aayaddaa rajay gelinaysa qofka mu'minka ah. Ahlujannuhu waxa weeye waa kuwa markay dembi sameeyaan faaxisha, faaxishadu waa dembiga aadka u weyn, ama naftooda ay dulmiyaan, ku dulmiyaan bilmacaasi aan faaxishada gaarsiisnayn, Ilaahay baa soo xasuusanaya, dakar Allah, Allah ay ku caasiyeen, markaasay waxay weydiisanayaan inuu dembigooda dhaafo. Markaasuu Alla wuxuu ina leeyahay: umaydeen Ilaahay ahayn baa dembiga dhaafi karna? Waa maya. Mawaadinta marka qofku markuu dambaabo waa inuu soo noqdaa, toobadkeena, waa inuusan ku madax adeygin oosan ku adkaysan xumaantii. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, waxa ay samaynayaan aan ku madax adkaan weeyo, aan joogtayn. Joogtaynta dembiga halis bay leedahay. Alla wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thuma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuura raxiima. Waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeyo, aw yadlim nafsahu, dembi naftiisa ku dulmiya, bilmacaasi, uma yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu ku ogaanayaa, gafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiiman, naxariis badan weeye. Khatarta ugu weyn oo inagu soo beeganay, walaalayaal, waxa weeye waxa welwelka inagu haya waa waxaan kasbannay in nalaku ciqaabo, waxaana loo ka baabi'in karaa inaanu toobad keenno. Waa ballan Ilaahay subxaana watacaala, qofkii dambaaba oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistay inuu Ilaahay dembigiisa dhaafay. Annagu marka ma waxaan awoodi weynay inaanu Ilahay u toobad keenno? Yacbarday waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thuma yastakfir illaha yajid allaha gafuura raxiim. Bal aayada u fiirso, ku fakir. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay qofkii dembi xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilahay waa u dhaafay. Aayaddii horena la macnaya.
Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim. Khatarta marka ugu badan ee aakhiro waa dembiga waxa laisku cadaabayo. Waxa looga badbaadi karaa waa atawbatu walistikfaar, inaa Ilaahay subxana watacaala aad weydiisatid. Waa la hubaa inaad Alle subxana watacaala haddaad tawbatan nasuuxatan iyo aad usoo noqotid uu kuu dhaafayo. Adduunka inta la joogo musiibada waxaan haddaan soo sheegnay, musiibada dadka welwelka ugu badan waxa weeye in musiibada wareegta qofka ka baqayo. Faqri buu ka baqayaa, cudur buu ka baqayaa, geeri buu ka baqayaa, dhibaato kaleu ka baqayaa. Maxaa looga badbaadaa? Istikfaartaa looga badbaadaa. Waa annaga hadda Alla uu ballan qaaday inuusan qof cadaabaynin istikfaaranaya. Cid istikfaaranaysa Ilaahay ma cadaabayo. Istikfaar marka inaad la fariisatid dabada qobatid, taasi waa waxaad ka baqaysid. Wax allaala waxaad ka baqaysid istikfaar baa kaga badbaadaysa. Cudurka iyo sixirka iyo isha iyo caynta iyo welwelka iyo masaa'ibta adduunyada kuwa wareega, masaa'ibta wareegto qolaba habeen ag joogta. Ilaa musiibadu meel iskama joogto, hadda way wareegaysa, dad bay la joogtaa. Qaar baa hadda isbitaalla ku jira, qaar baa geeriyoonaya, qaar baa dhimanaya, qaar baa faqreeyaya, qaar way wareegaysaa. Musiibada marka wareegaysa waxaa istikfaarta, intaad istikfaarta aad haysid ammaan baa kaga jidhaa, halkaasaa laga galaa khayrka. Marka khayrka maxaa lagu soo jiitaa iyo barakada bardow istikfaarta iyadan. Bal Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka qofku markuu akriyo waa ballankii Ilaahay subxana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kusoo gudbiyaa Qur'aan, wuxuu kusoo gudbiyaa waxa uu inoo ballan qaadayo, waxyiguu kusoo gudbiyaa, aayadaha buu inagula hadlaa Alle subxana watacaala, fariimihiisa iyo dhambaalkiisa iyo risaaladiisa halkaas kusoo gudbiyaa. Xagga Ilaahay xaggiisa waxa ka imaanaya dee waa waxyi. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula. Rasuul baa markaa annaga naloo soo diray, rasuulka fariinta buu Alle ka siday. Qur'aanka weeye fariintu marka waa fariinta Ilaahay, Qur'aanka subxana watacaala Ilahay baa kula hadlaya. Marka Qur'aanka markaa akhriday waxaa ogaanaysaa istikfaartu waxay tahay. Alla wuxuu leeyahy: faqultu istakfiruu rabbakum, isagoo Nebi Nuux ka sheekaynaya, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Waxaan ku iri Rabbigiin istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista, waa Alla dembi dhaaf badan. Cirkuu idinku soo daynaya isagoo daraaro roob iyo biyo, wuxuu idinku taageerayaa xoolo iyo carruur, wuxuu idin samaynayaa beero, wuxuu idin siinayaa webiyaal. Waa ballankii Ilahi subxana wataala. Ciddii istikfaarata Rabbiga subxana wataala u noqon. Tabtaasoo kale, intaasoo kale ayuu Alle subxaana watacaala Nabiyullahi Huudna u ballan qaaday qowmka. Ciddii istikfaarta markay heshay adduunkana waxay ku noolaanaysaa la waafajiyo nicmay ku noolaanaysaa, aakhirana Ile subxana watacaala jannadiisa ayay gelaysa, jannadiisa ayay gelaysa. Oo dee waa naxariista Ilaahi subxana watacaala baa lagu helay istikfaarta. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. War ma Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan alla idiin naxariistee. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musaman wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Walla subxaana watacaala fi suurati Huud ku leeyahy: Rabbigiin istikfaar weydiisa, u noqda, adduunka raaxo wanaagsan ilaa ajashiina aad ka gaaraysaan, aakhire marka la tagana wayu'ti kula dii fadlin fadlah, qof kasta wuxuu shaqaystay baa la siinayaa khayr. Istikfaarta ambiyadan ka maarmin, oo ambiyada haddaad Qur-aanka akhridid waxay ahaayeen ahlu istikfaar. Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam: rabbanaa ظalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Balday khaladkii markuu ka dhacay oo geedkii ay cuneen, ya isla markiiba qaala rabbanaa ظalamna anfusana. Nebi Aadam iyo hooyadan Xaawo, Ilaahu dembigayga dhaaf, haddaadu noo dhaafi, way toobad keeneen. Nabiyullaahi Nuux: rabbi اغfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina walmu'minaat walaa tazid الظaalimiina ila tabaara. Mar kale Alle wuxuu leeyahy: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Markuu wiilkiisa u cataabay oo yidhi: Ilaah wiilkaygii, ilaah wiilkaygii Wanaadaa Nuuxu rabba faqaala yaa rabbi ina bnii min ahli waina wacdaka alxaq. Waxaa lagu yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, markii lagu yidhi inahu camalun gayru saalix, ilmo wanaagsan maahayn baa layihi, kaa habaa maaragtay ha u jirinixi. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin buu markaa yidhi, Ilaahu ii dhaaf oo ii naxariiso, haddaadan ii dambi dhaafin waa khasaaraya. Nabiyullaahi Muuse markay sida khaladkaa uu ninkii feerka ugu dhuftay dhintay, rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii fagafara laha inahu huwa alghafuur raxiim. Rabbi inii dalamtu nafsii, isdhiibid baa laga qofki day khalad haddaan inta geshid aad ada maba ku diirinayaba, waa mushkilad moogta meesha ugu daa haddaadan khalad ku xanuujin oo aadan baqin, waa qof siran wey. Subxaan Allah, saa weligaa ha noqon. Khalad hadduu kaa dhaco ama afkaaga ka dhaco ama ficilkaaga ka dhaco, waa inaa baqdaa. Dee ambiyadii xataa akhdaada maaragtay iyagu aysan u kasin, inii dalamtu nafsii faqfir lii fagfara lah inahu huwa alghafuur, isla markiiba kaasuu Ilaahay ballan la gala, rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Ilaahow nicmada aad ii nicmaysay darteed iyo dembidaafka aad ii dambi dhaaftay iyo xoogga aa i siisay daalin u hiilin mayo, daalin u hiilin mayo. Toobadkeenka nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa dee istikfaarka, wuxuu odhan jiray inahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigayga ayaa marmar la mashquuliyaayo waxyaalaha adduunyada iyo shaqooyinkan baan marmar ku mashquulaa. Wa inii la astakfiru Allaha fi lyawmi mi'ata mara, haddana saasoo ay tahay maalinkii 100 goor baan Ilaahay dambi dhaaf weydiistaa buya nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu odhanaya nabigu calayhi salaatu wassalaam, wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyawmi akthara min 70 mara. Ilahay baan ku dhaartay maalinkii Ilaahay waxaan usoo noqday u toobad keenaa 70 goor wax ka badan, 70 goor wax ka badan. Qofkii Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay faraj hami kasta faraj buu uga furaa, ciriiri kastana meelu uga buxu siiyaa, Ilaahayna risiq wuxuu siiyaa min xaytu laa yaxtasib buu ka irsaaqa. Wa fadliga toobadkeenka iyo istikfaarka weeye ay leedahay. Adduunka marka inta la joogana way de waa is-ilaalin, is-ilaalintii ugu weynayd wey oo Rabbigaa subxaanahu watacaala aad u toobad keenaysid oo aad is ilaalinaysid. Aakhiro marka lagu tagana dee maaragtay waa istikfaartu aad bay fadligeedu u weyn. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam, tuuba tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran katiira. Tuuba waxaa wanaag iyo janno helay qofkii warqadiisa aakhire iyo saxiifadiisa ka hela istikfaar badan, astakfirullah badan qofkii ka hela. Wuxuu kaloo leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam, qofkii jecel inuu ku farxo warqadiisa aakhiro, inuu ku farxo warqadda loo dhiibi doono aakhiro, qofkii jecel inuu ku farxo, falyukthir fiiha alistikfaar, istikfaartaa ku badsado, istikfaartaa ku badsado, istikfaartaa ku badsado. Istikfaartu marka aad iyo aad bay u weyn. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo laba xadiis oo xadiisulqudsi ah. Xadiisulqudsiguna waa xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu rabbigii ka wariyey. Xadiidka koobaad waa xadiis caana oo alimaam Nawawi xadiidku ku qoray arbiciinka ka mid a, xadiidka ugu dambeeya arbiciinka. Wuxuu leeyahay Anas bin Malik radia allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fiima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ibnu Aadamow, inaka maa dacawtanii warajawtanii, adiga inta aad i baryaysid ibni Aadanow oo i rajaynaysid, gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali, waa kuu dhaafaya wixii kaa dhacay oo dhan, una aabbayeeli mayo. Ya bna Aadam, ina Aadanow, low balaqat hadday gaadho dunuubuka dembiyadaadu hadday gaaraan canaana asamaa'i, cirka daruurihiisa hadday gaaraan, waxa kaloo canaanka la yahaa maa canna min asamaa, cirka inta muuqata, cirka inta muuqata hadday gaaraan, uma istakfartanii, aad dembi dhaaf i weydiisatid, gafartu laka, waa ku dhaafaya, walaa ubaali. Subxaana Allah, Dembigaagu intuu doona hala ekaaday, istikfaartu waa waxa burburiya dembiyada. Intuu doona hala, Ilaahu iga dhaaf. Hadduu qofku inta istaaga yidhaa bes, Ilaahu i dhaaf, waa joojinaya khalad, gefkii waa joojiyey, ka noqda, Ilaahu i dhaaf. Ya hadda dad baa waxay ka codsadaan dowlado, odhanaya maxkamadda maxaa ka codsanaysaa baa la odhanaya, in la cafiyo waa ka codsanaya. Madaxweyne tas ka soo fadhiista wuxuu odhanaya waxaan cafiyey dadka noocaas oo dadka dembiga iyo kaa iyo waa cafiyey. Qof baa wuxuu odhanaya qof deyn kulahaa, wali cafi, waa ku cafiyey. Ka waran markaas qofkii farxaya. Boqorkii weynaa subxaana watacaala deeqsiga ahaa, walilaahi almathal lacla, baa lagaa rabaa inta hor istaagtiin inaad tira Ilaahu cafi, waa dhaa, waa iska daynaya, Ilah waa iska daynaya, u noqon mayo qaladkii aan sameeyey, kaa waa garowsana, kaa waa garowsana, ma tirin karo, kuwa aan garanayo, kuwa aana garanayn, kuwa aan halmaamay, kulli Ilaah wii cafi. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartani gafartu laka walaa ubaali. Waa bayel intoo doona hala ekaato.
Waayahay, waxay noo maraysay xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam, xadiis qudsiga: ya bna aadama low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Haddii aad waxa la yidhaahdo aad la timaadid dembiyo daruuraha cirka gaaraya, aad dembi dhaafi weydiisato, waa kuu dhaafay. Xadiidkaasi marka iyo fariinta xadiisulqudsiga ee loo soo diray ibnu aadamka dembi badanaha, jaaniska inuu ka faa'iidaysto weeye qofku. Marka waa fursad inta marka la nool yahay baa laga faa'iidaysanaya, intaan geeridu kuu imaan fariinta Ilaahay subxaana watacaala inaad ka faa'iidaysid oo dembiyada badan ay istikfaar ku dhaqdid. Istikfaar baa lagu mayraa. Xadiidka labaad oo aan rabnay inaan isxusuusino, waan rabay inaan kelimadeeda kusoo gabagabeeyo, isaguna waa xadiid aad iyo aad cadiim u ah, xadiid aad iyo aad cadiim u ah weeye. Xadiidkaasi nabigu calayhi salaatu wassalaam, isna waa xadiisulqudsi kale, xadiisulqudsi kale weeye. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey rabbigii subxaana wa tacaala inuu yidhi addoon baa dembaabay dembi, addoon addoommaha Ilaahi subxana wa tacaala ka mid ah baa wuxuu galay dembi. Markaasuu wuxuu yidhi markuu dembigii sameeyey wuxuu yidhi: Ilaahu ii dhaaf dembigaygi. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi addoonkaygii wuxuu sameeyey dembi. Markaasuu wuxuu ogaaday inuu Rabbi dembiga dhaafa, qofkii dembi ka gala cafiya, qofkuu rabana ku ciqaabaa dembiga. Waanu dhaafay addoonkaygii dembiga. Markaasuu ku noqday haddana dembigiibuu ku noqday, laftirkiisiibuu ku noqday. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahu ii dhaaf dembiga. Markaasuu yidhi Alle subxaana wa tacaala sidii oo kale addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay Ilaah dembiga dhaafa, qofkuu rabana ku ciqaaba, waanu dhaafay addoonkaygii. Markaasuu mar saddexaad ku noqday oo haddana inta soo noqday yidhi: Ilaahu ii dhaaf. Markaasaa yidhi Alle subxaana wa tacaala addoonkaygii wuxuu sameeyey dembi, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay Alle dembiga dhaafaa, ciduu rabana ku ciqaaba. Addoonkaygiiyo waxaa rabtid samee, dembigaaga waan dhaafay, inta aad toobad keenaysid anna waa kuu dhaafaya. Mushkiladdu ma aha inaad dembi samaysay oo taasi dee qofna macsuum ma, laakiin laba arrimood weeye. Waa marka koowaade inaad dembigii ku adkaysatid, aadan ka toobad keenaynin oo israar aad ku celcelisid. Waa marka labaad inaadan toobad keenin. Qofku hadduu labada arrimood ka nabad galo oo toobadkeen la'aanta iyo israarka ku celcelinta dembiga, labada arrimood haddii uu iyo ku adkaysiga dembiga iyo joogtaynta hadduu ka nabad galo, badbaado ayay u dhowda. Calal cumuum istikfaartu aad bay u weyn, aad bay fadligeedu u weyn adduun iyo aakhiraba. Waxaana ugu muhiimsan fadliga khulaasada aad ka qaadanaysid waa ammaan oo qofku ka aamin ka noqonayo inta uu istikfaaranaya ciqaabta Ilaahay subxaana watacaala ee adduunka. Ciqaabta adduunka ka dhacaysa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay waxa looga badbaadaa istikfaarta. Gaaladii ayaa waxaa la yidhi: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun.
Alla ma cadaabayo intay leeyihiin Ilaahu noo dhaaf. Adduunka weeye lagu cadaabanayo. Aakhirana waxaa la leeyahay tuuba liman wajada fi saxiifati istikfaaran kathiira. Dembi dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf ama istikfaar badan qofkii ka hela saxiifadiisa iyo warqadiisa, janno ayuu leeyahay, janno ayuu leeyahay. Aan toobad keenno, aan toobad keenno dada, waan toobad keenno, Ilaahay subxana watacaala aanu noqono, istikfaarta aan badinno. See u istikfaaran kartaa? Tala ahaan anigu waxaan ku bixinayaa qofku inuu salaadaha raaciyo istikfaarta, yani tasbiixda salaadaha ka dambaysa. Waxaa soo aroortay 25 goor qofku hadduu raaciyo salaad kasta gadaasheeda, marka afartii salaadood waa 100 goor, yani 125 goor ayuu qofku istikfaar 24kii saacadoodba hadduu istikfaarto, way aad bay u fiican tahay. Xilligaas suxuurta qofkii soo kaca ee u tukadana xilligaa waa xilliga istikfaarta, istikfaarta oo Alle subxaana watacaala wa bilasxaar hum yastakfiruun uu leeyahay, walmustakfiriina bilasxaar. Xilligaasina waa xilliga istikfaarta. Marka labadaa xilli waa laba xilliyo muhiima, salaadaha gadaashooda iyo waktiga suxuurta. Waxaa kaloo istikfaarta markastoo qofku uu ciriiri dareemo ama uu culays dareemo, istikfaarta xaggeeda inuu cararo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Haddaa xaalad dareentid, istikfaarta aad intaa istikfaaran ka dhigtid 1000 goor, 2000 oo goor, 3000 oo goor, 5000 oo goor, hadba culayska ku saaran inta uu leegyahay ilaa uu kaa dego. Haddaa welwel dareentid, haddaa ciriiri dareentid, haddaa cara dareentid, waxbaa isbedel, isbedel baa jira. Qofku maaragtay sideedaba Alle subxana watacaala iskama maago, qofka la iskama maago, qof iska fadhiyo aan waxba bi'in laguma soo boodo, waxbaa jira. Salafka ridwaanullahi calayhim waxay odhan jireen, dee ayagu dad isilaalin badan bay ahaayeen, khalad markaan galo buyu salafka ka mid wixii khalad markaan galo dabeecadda xaaska ayaan ka gartaa iyo daabadayda. Daabadda dee waagi hore moogta gawaari lama haysanin, dameeraa la fuuli jiray iyo fardo iyo awr iyo marka khalad haddaan sameeyo wixii xaafadii caraysan, marka xaafadda soo galo waxaan islaantii xanaaqsan baa baa imaanay, waxbaa jira. Markaas muxuu kun iyadana maxaa la caraysan tahay maagi uma yimi isagaa isba wuxuu isleeyahay war maanta maxaa soo biisay, waxbaa jiray, ama faraska haraateeyo ama ka cararay ama diidayo inuu fuulo. Marka ayuu wuxuu leeyahay war waxbaa biisay, waa isu noqon. Yani waxay ogaayeen wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, wixii kusoo biira asaga noloshiisa isbedela usoo horey u arki jirin kusoo biira in ay asaga xaggiisa ka timid. Marka cidna eedayn mayo, ilmo eedayn mayo, xaas eedayn mayo, caruur eedayn mayo, daabad eedayn mayo, neefkii waxba u qabsan mayo. Wuxuu leeyahay adaa wax khalday, bal waxa khalday ila neefkaan markaa ka tagtay isagoo ku ogol baa ka tagtay, qoyskan isagoo ku ogol baa ka tagtay, ilmahan isagoo ku ogol baa ka tagtay, waxaan maaragtay maxaa samaysay, maxaa bi'is, ila waa cuquube kuu timid mugta. Waxa marka lagu daweeyaa istikfaarta waa inaad toobad keentaa. Wax allaala waxaad dareentid oo dhan waa inaad isku daydaa inaad istikfaarta ku saxdid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna kii hore iyo kan dambe iyo kaanu aqoon naqaano iyo midka aanan garanaynin iyo midka aan muujisannay iyo midka aanu qarsannay intaba inuu Alle subxana watacaala inoo dhaafo baan Alle subxana watacaala weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Kuwa aanan samayna inuu Ilaahay naga ilaaliyo baanu weydiisanaynaa subxaana watacaala. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.